Ugu yaraan afar qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfurta Afrika, kadib markii uu gobolkaasi koonfurta bari ay ku dhufatay roobab mihigaana iyo duufaano, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Dabaylo xooggan iyo roobab ayaa waxyeelo u geystay wadooyinka iyo daadadka guryaha oo galay meelaha bulaacadaha ah, waxaana xigay duufaan ku dhufatay waqooyiga magaalada dekedda ah ee Durban. Waa wax laga xumaado, ilaa iyo hadda afar qof ayaa la xaqiijiyey inay naftooda ku waayeen. Waaxda maaraynta iyo masiibooyinka ee gobolka ayaa bayaan ay soo saartay sidaasi ku sheegtay. Saddexda qof ee kale ayaa ku dhintay Durban iyo kan afraad oo gobolka KwaZulu Natal, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay in qofka shanaadna lala yahay, in ka badan 150 qoysna ay guri la'aan yihiin. Wararka maalinlaha ah ee ka soo baxaya halkaasi ayaa waxa uu sheegayaa afhayeenka waaxda maamulka iyo isgaadhsiinta ee gobolka ayaa isaga oo intaasi ku daraya waxa uu sheegay in kaabayaasha dadweynaha ay soo gaadheen khasaare kala duwan oo ay sababeen roobabkani. Roobabka ayaa la sheegay in bilaha soo socda ay halkaasi ka socon doonaan oo ay kasii di'i doonaan, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka halkaasi ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii ugu dambeeyey.